Walaala isjecel dunida waraaba ma soo dhex gala baa la yidhi. Waxaa waa hore la yidhi, dadweynaha wada jiriyo walaala isjecel dunida waraaba ma soo dhex gala baa la yidhi. Waxaan taa uga socdaa wixii debedaha jiriyo wixii dalka joogayo, weerar baa jira degmada. Waxaan taa uga socdaa wixii debedaha jiriyo wixii dalka joogayo, weerar baa jira degmada. Waxaan dheerayn dhigeen wax sheegiyo wana iyo midnimo wacan iyo sinaan. Waxaan dheerayn dhigeen xeerkeena wanaagsan iyo wax siin iyo kala dambayne. Maxaa waayadani dhacay? Maxaa waayadani dhacay?
Soo dhawaada, share gareeya walaalayaal.
Waxaan dheerayn dhigeen wax sheegiyo wana iyo midnimo wacan iyo sinaan. Waxaan dheerayn dhigeen xeerkeena wanaagsan iyo wax siin iyo kala dambayne. Maxaa waayadani dhacay? Maxaa waayadani dhacay?
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Maqlo waddankaan lahayn halkuu mawlaheenna dhigay, walaal iyo waalidkeen wehelkeennu u fadhiyey, dugaag inuu soo wajahay, weliba loo wada tashaday. Warkeed, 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 warkeeda miyaanad hayn?
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Maqlo waddankaan lahayn halkuu mawlaheenna dhigay, walaal iyo waalidkeen wehelkeennu u fadhiyey, dugaag inuu soo wajahay, weliba loo wada tashaday. Warkeed, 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 warkeeda miyaanad hayn? Waka kayrkeen waka.
Soo dhawaada walaalayaal,
Ciisow isku habar wacde xooggooda midaysan iyo dhaqaalaha wafiga dadkeenna ku wiiqaye, miyaad wiirada nacay? Waka kayrkeen waka, Ciisow isku habar wacde xooggooda midaysan iyo dhaqaalaha wafiga dadkeenna ku wiiqaye, miyaad wiirada nacay?
Soo dhawaada walaalayaal.
Walwaleeyoy, walwaleeyoy, war meerna laga washooy daweeyey, war bal sare kaca.
Sii share gareeya.
Cadaawa intuuna wiiqin wadiifada boqorka iyo gabdhaha waabay dugaadhin, waddankeennana la qaada. War bal sare kaca, waa geeri iyo guule kaca. Waxaanu dardaarmayaa dalool iyo waabgaare kaca. Dalkii waa in loo dhintaaye kaca. Naftana waa in loo huraaye kaca. War kaca. Walwaleeyoy, walwaleeyoy, war meer.
Asalaamu calaykum walaalayaal, sii share gareeya. Jimco mubaarak meel kastaad joogtiin. Heesta waxaa sameeyey, heestan Dalool iyo Afgaal, waxaa sameeyey Gadiid Maxamed Faarax laydhaa, ina yaroo dhalinyaro oo 20 jira oo jooga Sweden ayaa sameeyey. Taswiirtiisa waa nitusi doonaa, waan ku hambalyeynayaana. Waa walaalkaygii yaraa, waa shoodhaygii yaraa. Ninka yar baa sameeyey, da'diisuna waa 20 jir. Ila eega walaalayaal, Gadiid ninka yar baa heestaas sameeyey. Maasha Allah, fikraddaa ka soo maaxday ee tolkii uga soo maaxday, waan ku hambalyeynayaa, waa geesinimo walaalayaal. Intaa taabaan kaga baxayaa walaalayaal. Sidaan ogsoonahay, arrintii Qarshiile ayaan isdul taagaynaa walaalayaal. Qarshiile waa abwaan qaranka Jabuuti amba astaamaha Jabuuti lagu xasuusto. Qarshiile, sidaad ogsoontiin, iminka marxaladiisa xaaladda wadnihiisu waa buushey. Wadnaha Qarshiile waa buushey. Dhiigu laga yaabaa inuu joogsado. Hadduu dhiigu mar joogsadana oo xidid furmo, xinjir bay noqonaysaa walaalayaal. Dad badan ayaa Qarshiile ka hadlay, xaaladda Qarshiile ay ka hadleen, way ku mahadsan yihiin. Ma dadkaa ka hadlay waxaa looga baahan yahay, Qarshiile siyaasad maaha, Qarshiile siyaasad maaha, waa abwaan qaranka Jabuuti oo astaamaha Jabuuti sameeyey weejaan Qarshiile. Qarshiile siyaasad maaha. Soomaaliduna waxay tiraa, hadal badan han ma buuxsho, hadal macaanna qacan macaan baa dhaanta. Walaalayaal, Qarshiile marxaladiisa xaaladdu maanta walaalayaal aad bay u xun tahay, aad bay u xun tahay, marxalad xun oo ku noolay walaalayaal. Dowladda Jabuuti Kuwaa suuqa barabaganda ku tuuraya oo le Qarshiile dowladda qaadayso, Qarshiile dowladda kaxaynayso, waxba ogeyn oo iska masaakiin oo ballaafiina. Kuwaa xataa dadkii gobonnimada usoo dhintoo dhan, Qooryare, Xasan Rooble, odayaal badan, dowladdu waxba uma qaban, waxay ku dhinteen silac. Kuwo waxaan malqayay beenaalooyin oo aabahood baa beenaalaha. Qofku markuu beenaale, ilmaha yar markuu dhasho wuxuu raacan waalidadii. Hadduu waalidkaa beenaala ahaa oo been badnaa, hadduu ha dad qof iimaan daran, hadduu ha qof ballaafa, sidaad kusoo kortoon baad noqonaysaa. Waalidada saad ka soo hartay. Waalidada hadday sharaf leeyihiin, maamuus leeyihiin, ay kugu soo koriyeen maamuusna, maamuustoodan baa raacaysaa. Kuwaan malqaye lahaa Qooryare waa loo eexdo, qabyaalad baa loogu eexday. Qooryare waa ninkan gabaygiisa cishadii horena dhegeysiinay, Maxamuud Good. Odaygii silac buu ku dhintay, silac buu ku dhintay, 10 fare looma qaban. Heer wuxuu gaadhay Ismaaciil Cumar Geele oo loo yaqaano Aala Buuri, markuu ka soo baxay palais présidentielka uu ka soo baxay, inuu isku qaawiyo dariiqa ayuu heer gaadhay Qooryare. Ilaahay ha u naxariistay. Walaalayaal, dadkeena reer Jabuuti, Qarshiile qabiil maaya, waa qaran. Waxaan iniiga baahan yahay Qarshiile inaad caawisiin, maadaama waxaa taa keenaysa, maadaama taa waxaa keenaysa. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geele ma waxaad moodaysiin, walaalayaal, inuu ogeyn Qarshiile? Inuu ogeyn baad moodaysiin? Uu ogyahay, walaalayaal. Waxaan daawisiinayaa astaamaha Qarshiile iyo sharafta Qarshiile. Markuu Ismaaciil Cumar Geele dalalka kale u dhoofo, mar waliba Qarshiile astaamihiisaa lagu soo dhaweeya. Walaalayaal, waan daawisiinaya Ismaaciil Cumar Geele oo Aalabuura loo yaqaano oo Turkiga jooga oo astaamihii Qarshiile lagu soo dhaweynayo. Walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya, walaalayaal. Waa kaa, ila daawada, walaalayaal. Waa kaa Qarshiile, waa kaa Qarshiile. Ismaaciil Cumar Geele, walaale, ma waxaad moodaysin inuu ogeyn? Halkanna waxaana tusaa isagoo Faransiiska lagu soo dhaweynayo astaamihii Qarshiile, astaamihii Qarshiile, walaalayaal. Walaalayaal, ma waxaad moodaysiin Ismaaciil Cumar Geele inuu Qarshiilo ogeyn? Anu niyadiisa kuma jiro, ma odhanay niyadiisaan ku jiraa. Me mar waliba uu xasuusto astaamaha uu dalalka kala tago adduunka, uu xasuusto astaamaha Qarshiile, wuxuu yidhahaa: "Gormuu kaa dhimanayaa kii? Gormuu kaa dhimanaya kii? Gormuu kaa dhimanaya?" ayuu yidhaha. Walaalayaal, hadduu karayo astaamaha dalka Jabuuti uu bedeli lahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Habeesoo dalka Jabuuti maamusha. Walaalayaal, caafimaadkiisa iska daaya wax kale, caafimaadkiisa iska daaya, waa bilaa kooraan amba waa bilaa kooraanto. Qarshiilo astaamaha Jabuuti sameeye waa bilaa kooraanto. Nin Cali Viagra la yidhaahna, walaalayaal, waxaa loo waxeeyey oo Isaaq oo Garxajisa idaacad la yidhaha Saab TV oo lagaga dhigay erteedyada Jabuuti qasab inay u iibsato, qasab inay u iibsato looga dhigay. Walaalayaal, qasab baa looga dhigay. Qarshiilana inuu bilaa kooraan ku seexdo oo caafimaadkiisu liito oo haba yaraatee wax kale iska daayey, wuxuu haba yaraatee bishaaraha qaata ma jiro. Suuqii baa iminka loo galay. Kuwaa kule dowladda Jabuuti ayaa qaadaysa Qarshiile, kuwaa kule laba bishaaru Qarshiile qaata, kuwaa kule Xasan Saciid ayaa qaadi doona Qarshiile. Intaa waxay diidayaan, walaaleel, ininku dadka shicibka ee reer Jabuuti Qarshiile inaa wax u tartiin oo qaadiin iyay diidan yihiin. Haba yaraatee wax loo tarayo ma jiro. Ma waxaad moodaysin inay ogeen? Waxay u soo direen dad kadib markaan ka hadalnay ee dadkoo dhanna ka hadleen, dad bay u soo direen. Xaaladiisa caafimaadka way eegeen, waan ku imanaynaa baa laga yidhi. Gurigiisa waxaa hor jooga kuwii dharcadka amba loo yaqaano sirdoonka amba SDS ta loo yaqaano ayaa guriga Qarshiile hor jooga. Dhinaca kale biligbiligtana, walaalayaal, waxaa hor yaalla gaari booliis oo loo yaqaano brigade spéciale-ka amba kuwa goofiyadda cas. Gurigiisa waa la ilaaliya. Barobagando horoo beena oo lalaa Qarshiile kooraan ku siiya, jaarku kooraanka ka iibinayo, waa laga gooyey. Waa waxa RBB suuqa gelisay. Guri u dhowba ma jiro Qarshiile, guri Qarshiile u dhow maba jiraba. Labada dhinac waxaa ka maxay ahaydeen jagooyin waaweyn oo weli la dhisin. Dhinacna waxaa kasoo eegaysa biligbiligtii, dikadii baa kasoo eegaysa. Haba yaraatee wax Qarshiile loo qabtay, walaalayaal, ma jiro. Qarshiiloo hadal waa ninkii ogaa xaaladiisa, marxaladiisa. Xasan Aadan Samatar oo nooga yimid Soomaaliyana guriguu gala iyo laankuruseerada iyo baraadooyaasha u yaalla iyo kooraanka kooraantada bilaashka waa ninka arkaya. Nin waliba cusbayaana, walaalayaal, wax walibaa la siiya. Waa ninkii ogaa kuwaa looga keenay Hargeysa oo yidhi anigoo fikraddii ka soo maaxday abwaanka baaskateerka ahaa inuu dadkiisa iyo dhalinyarta Hargeysa u dhiso teeraan lagu ciyaaro basketka. Nacmadeed inaan iniga soo qaaday dad xawayaanka dhaamin. Iskoolka markaan dhiganay CM1 CM2, waxaan poésie-ga nugu dhigay: "J'aime l'âne si doux marchant de long de où il a peur des abeilles et pousse ses oreilles." Dameer, dameere inay yihiin ciisuu ayaa la tusayaa, walaalayaal. Waxaa la yidhaha meydkeebaa ugu dambeey kii shalay lasii siday. Ciyaal yar inta kaartetrua ninii soo joojiyey ayaa niniga dhaadhicinayay dhibaatada Ciisaha haysata, Isaaqana way haysataa Jabuuti. Ciyaal yaroo toos u ataagaya maxamed Cali Cabdi Faarax. Cali Cabdi Faarax prime ministerkan caagii Canfariga ayuu ka power weyn yahay. Ciyaal yaroo lacag la soo siiyey way ka hadleen oo waxaa naga hor jooga Mustafa inuu noo yimaado, Cali Cabdi Faarax ayaa naga hor jooga, Cali Cabdi Faaraxna naga qaaday iyo Safiya noo imanaysa. Waxay sheegeen waa ningaarka waa la xidhay bay yidhaaheenoo baala casaanay soo xidheen. Gurigiisana keer uu ku barjeenayay. Dadkii dhinaca noo joogay sida daacadda noola shaqaynaya way noo soo sheegeen. Haba yaraatee, walaalayaal, filin been bu ah. Kuwa siyaasiyiin isku sheegaya oo dad baan u hadlaynaa leh oo shicib baan u hadlaynaa ayaa arrintii wala qaatay. Waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Teix, isagoo ka fiirsan buu qaato, kayara lasoo sii daayo, kayar maxay ahayd dowladdaa soo sii daaso, liberté d'expression le iyo kuwa ku dhinacan Canada ku dhaadhaamay Toronto. Waxaa waxba kama jiraan. Aw kuwii maad aragteen? Kuwii, walaalayaal, maad aragteen? Baleeg inaan iniga tocsano haddeed waxba intaabaa caddaynaysa. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa inta qof ee lacag ii soo dirtay. Ireland, meesha la yidhaahdo Ireland ee UK ku taalla, inan baa iga soo diray 125 euro. Gabadhna Sweden iyo iga soo dirtay $100. Gabadhna Sweden bay $100 iga soo dirtay. Kaahkna waa layla soo hadlay. Badanka, walaalayaal, waxaa dadka wax u taraya oo dumar bay u badan yihiin, dumar bay u badan yihiin. Waa raggii aaway? Waa raggii aaway? Waar xaaladda Qarshiile meel xun bay maraysaa, walaalayaal. Bilaha soo socda Ilaahay baa og inuu sii noolaan doono, Ilaahay baa og inuu sii noolaan doono. Dowlad wax u qabanaysa, kuwan waxba ogeyna iska jaahiliin tahay. Dowladdu waa inay wax u qabato, dowladdu waa inay saan u qabato. War ma dowladdu inay ogeyn baad u haysatiin? Dowlad ma rabto, waxbana uma qabanayso. Hadday dowladdu rabto inay wax u qabato, horta kooraanka usoo sii dayn lahayn, kooraantada usoo sii dayn lahayn. Waa ninka dhan ee astaamada Jabuuti sameeyey oo Ismaaciil Cumar Geelle meel kasta uu tago aala boore uu joogsado. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle inantiisa dhagaxii guursaday, may guursaday ma odhanay. Waxay yidhahaan Ciisuu naag islaama markay nin gaala guursato sariirta u kortay yidhaaheen. Odayaal iga waaweyn baa taa ii sheegay, ma ogeyn markii hore. Gabadha Ismaaciil Cumar Geelle gaalkay sariirta u kortay, walaalayaal, check private check, diyaarad keligiiya ayuu leeyahay. Wax kale iska daayay, kuwii dhagaxda ahaa iyuu ka keenay Cote d'Ivoire oo Jabuuti hablihii waxay doonaan ku samaynaya oo qandaraase la siiyey oo système solaire la siiyey. Ismaaciil Cumar Geellena uu og yahay. Qarshiinana bilaa kooraanto iyo gurigiisa uu joogaa. Daranyo, daranyo, walaalayaal. Marka waxaan u dirayaa fariin dadka nin badan ka hadlay Qarshiile. Waar Qarshiile siyaasad ma noqdo. Ismaaciil Cumar Geelle ku xumayna Qarshiile maaha. Qarshiile waa qaran. Haddii aa wax isla haysiin, af macaan, af macaan, qacan macaan baa dhaanta. Hadal badanna haana ma buuxshay Soomaalidu tidhaaha. Marka baashkanaan kasoo galay lifekayga, Waxaa ku qoran lambarkayga qacanta ee telefoonka, lambarkayga qacanta telefoonka ayaa ku qoran. Haddii aad wax isla haysiin, haddii aad wax isla haysiin, waa kaa lambarkaygu, magacayguna waa Nabadiid Cumar. Sida ugu degdega badanna inaan Qarshiilo ka kaxayno raallaad oo Turkiga geyno ayaan rabnaa. Ee walaalayaal, siiba dumarka iyo ragga, walaalayaal, Qarshiile waa qaran ee ha la soo caawiyo. Waxaa nagu kalifaya inaan nidhaahna Qarshiile oo astaamihii Jabuuti sameeyey ha la soo caawiyo amba lacag ha loo ururiyo. Xaaladda Jabuuti ka dhacaysa aad arkaysi, xaaladda Jabuuti ka dhacaysa inaan nanoo keeno Cali Sinaanyo oo baasboorro bilaasha la siiyo iyo Xasan Aadan Samatar iyo dhagaxdan inanta Ismaaciil Cumar Geele sariirta u kortay inaa la siiyo baasboorro oo lacagtayadii ku ciyaaraan ay ku baashaalaan, barna Hargeysa laga dhiso central basketa lagu ciyaaro iyo terrain sport oo 2 milyana, Qarshiilana loo waayo kooraanto inaa gurigiisa loo soo gasho, kooraanto gurigiisa inaa loo soo gasho loo waayo. Taa waa Ciise nacayb, taana Khadra Xayd iyaa ka dambayso, Khadra Habeese loo yaqaano. Ismaaciil Cumar Geelana nin isku kalsoon maaha, aala boore uqdad Ciisaha ka qaba calankan iyo astaamahana. Ismaaciil Cumar Geelow, tolkaa ma keenin odaygii annaka, adigana adeerka ku ahaa, anigana adeerkayha, Allah u naxariistay Xasan Guuleed, astaamaha calanka ma samayn. Wuu u soo halgamay calanka, taariikhdiisa lama xaqiray. Xasan Guuleed Abtidoon wuu soo halgamay calanka, astaamaha calankana ma samayn. Ee waxa weeyaan Qarshiile waa qaran. Shicibka weli waxaan ka weydiisanaa, walaalayaal, sidaa tii hore waan ku socolinaa, tii hore Axmed iskugulakay garab taagteen. Walaalayaal, Qarshiile waa qaran. Wixii reer Jabuuti sheeganaya, dadkaygana waxaan doonayaa inay bartaan reer Jabuutinimada inay annaka tahay ee dadka kale ku shaqaystaanna Qarshiilaad ku arki doontiin. Wixii reer Jabuutiya waxaan niga fadhinaa Qarshiilaan niga fadhinaa, ee calanka Jabuutiyaan baa noo reer Jabuuti baa nahay leh, waxaan inaga fadhiyaa Qarshiile. Sida ugu degdega badan Qarshiilaan iniga fadhiyaa. Taa walaalayaal dhinaca baan kaga baxaya. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dhulkeennii Duunyar iyo Deymeed waxaa baryahan ka socday dagaallo xooga ka socday ee Canfartu kusoo qaaday beesha Ciise Weyne ee dhinaca degan, taa oo qoti Axmed Abiy, qotiga Etoobiya xakuma, ee isagoo baalashlaha Addis Ababa ka ah maanta la siiyey xilka inuu noqdo prime ministerka Etoobiya. Wuxuu ku khudbadeeyey Addis Ababa dhexdiisu, Soomaalidu maaha nation ee waa qabiil buu ku khudbadeeyey. Waa ina yaroo qotiya oo awowyaashii haanayeen slave, u haanayeen Tigreega, ay u haanayeen Axmaarka, inuu ku qodbadeeyo Addis Ababa Soomaalidu qabiil, Soomaalidu qaran maahe waa qabiil. Waa nasiib darro oo annaku dhinaca isdhignay. Walaalayaal, shirarkan munaafaqada ee ka socda Addis Ababa ee laleeyahay Dir iyaa shiraysa iyo Daarood iyo is uga shiraysa, annaku beesha Ciise Weyne haddaan nahay Soomaali baan nahay. Dir iyo munaafaqada uu rabo qotigan yare Axmed Abiy isagoo qotiya annaka doonaya inuu naga aqli badiyo, annaku Ciise haddaan nahay kuma jirno. Odayaashan Gadabuursi ee filinkaa wadana, adeerayaal, isla xishooda. Soomaali waa Soomaali. Annakayna yaroo qotiya inuuna difisgareeyo oo yidhaaho Soomaalidu waa qabiil ee maaha qaran inuu yidhaaho, waa shame on you baan leeyahay. Odayaasha salaadiinta Gadabuursi ee meesha sheekada nacnacda wada, Itoobiyana waxaad ka degtiin meel quraata. Markaa isla xishooda, Soomaalida iskaga dhex jiraan odhan lahaa. Annaku haddaan Ciisan nahay arrintaa kuma jirno. Annaku Soomaalinimadu waa noo muqadis. Awowgeen Maxamuud Xarbi iyo calanka buluuga ee Soomaaliya usoo dhintay. Annakuna haddaan Ciisannahay calanka buluuga Soomaalidu waa naysku keen mid. Sidaan u nidhaahno Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero, iyaan annaku Soomaalidu isku keen mid yihiin, ma kala jecelnihin. Faag Dir waa say gabadhaa tire. Waa ku salaamay, qurux dumareed in adeer. Walaalayaal, waxaa dhacay dadkeennii inaan meel la yidhaaho gobolka City ku taalla, gobolka City ku taalla, siiba degmada Afdam ilamaay Maa'ise ku taalla, dadkeennii inaa Canfarta New Hiilku ee la dhacaan baazuuke ee la dhacaan ee 35,000 oo qof ay rabaan inay baabiyaan. Mee Ilaahay ka sokii facaala limaa yuriid. Waxaa weeyaan maalintuu Ilaahay dhulka abuuray, saan mar waliba u yidhaahno hadalkayga lama gabadee, maalintuu Ilaahay koonkan abuuray ilamaayo maalinta yooma qiyaamaha Ciisuhu Canfarta uu ka adagi, taa shiki male. Walaalayaal, waxaan dhegeysiinayaa gabay inay ku yar waana qaataana Canfartu ayaan dhegeysiinayaa. Walaalayaal, ila dhegeysta gabayga, ila dhegeysta gabayga. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa barnaamijkeenna aan bilaabin, ila dhegeysta, sii share garee walaale.
Ma lihin ceesnin gaalada caddaankaa taqaaneen u cabsoonayne, casari lama gaadheen haddaan maalintii cududku saaray cashiirada intaan eegayaad curadalayseen.
Yar suga, yar suga, waa ku soo celinayaa.
Cadow weyn Ciisuu hadduu colo dhaqaaqa, kol hadduu cadhoodaa haddeed ma lihin ceesnin gaalada caddaankaa taqaaneen u cabsoonayne, casari lama gaadheen haddaan maalintii cududku saaray cashiirada intaan eegayaad curadalayseen. Caqligii ceejiyey hadduu ku cuntami waayo, anoo caafimaad qaba haddaad cudurka beeraysa, cashar baa lagu dhigaa haddeedba xume ka caagta oo cilmi waad ku qaadan inta aan kugu casuumay. Nimankii calooshani iyo kuwii cidhifka aalay cadba raggii degaya baa helo codkaagii, cundhufiya ilaa cadaygii bay soo cartamayaan, candhalaabyadii way sitaan iyo cadamidoodii ceeyoon cagtaad joogto waa laysku cunayaa, ma cirkaad sallaan dhigan dhukaba cagama saaraysid.
Allahu akbar. Walaalayaal, waa ninkaa arkaya gabayga taamilaha ku qaataan. Walaalayaal, waxaan la yaabay dadka dhinaca lagu laynayo waa gobolka City bay kamid tahay, gobolka City bay kamid tahay ee baazuuka iyo dheshiishiya waxa lala dhacayo. Maasha Allah, dadka dhinaca wadadan ku kalsoonahay mar waliba quwadooda, xaaladooda waa rag maasha Allah, wayna iska celiyeen, wayna ka kiciyeen. Me waxaan la yaabay aw siyaasiyiintii gobolka City matalayay, aw xildhibaanadii gobolka City, aw madaxweyne ku-xigeenkii gobolka City matalayay, aw raggan baarlamanka ugu jira kilinka shanaad iyo federaalka Etoobiya ciisaha ugu jira xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenku, aaway raggii ciisaha u hadlay? Dadkoogii baa la laynayaa oo xaqdarri lagu laynaya oo ciidan New Hiila ay laynayaan. Aaway raggii siyaasiyiinta matalay? Aw Aadan Faarax, aw Aadan Faarax, aw xildhibaanadii? Ma waxay ka hadli kari laayihiin intay shir jaraa'id qabtaan dadka dhinaca lagu gumaadayo? Cisho horaa loogu yeedhay Ethiopia ministre adjoint des affaires, ministre adjoint intérieurkii baa u yeedhay madaxweynihii kilinka Ethiopia, kilinka shanaad Mustafa Cagjar, iyo kilinka Canfarta iyo ogaaskii iyo salaadiintoodii bay sag fadhiyeen. Walaalayaal, imikan anu nii sheegaya, Canfar nabad ma rabto, Canfar nabad ma rabto. Baarhkaa loo feeraya, baarkaa loo feeraya, federaalku baarhka u feerayaan. Ninka yar ee qotigaa wuxuu rabaa Mooyaale iyo Tulliguuleed. Lama Mangasay cishoora wuxuu ku khudbadeeyey Mooyaale Soomaalida degan waa inay ka guuraan oo Muqdisho u guuraan. Walaalayaal, wax yar baan nitusayaa, wax yar baan nitusayaa. Raggan Ciise ee matala City, madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax, Aadan Faarax iyo xildhibaanada gobolku siday u aamusan yihiin waxaan nitusayaa in yar. Waxaa dega Mooyaale Garre qolo la yidhaaho, Hawyahay ka mid yihiin. Dagaalkii markay kusoo qaadeen Oromadii ay laayeen dadkoogii, wallaahi been kama sheegayo, Garrihii deganaa Kenya, Kenya garrihii deganaa Kenya, sargaalo sarsare, ofisiye, koroneelo, commandonyaal, dirayskay dhigeen, dirayska intay dhigeen bay Etoobiya galeen, Etoobiya galeen, dadkoogiibay u hiiliyeen. Meydkii qurunkii Oromadana waa ninkii arkay YouTubeaday soo dhigeen, intay isku wala ururiyeen bay cararka ka gooyeen oo dhinaca soo dhigeen. Axmed Abi, federaalka Etoobiya prime minister umaaha, gobolka Qotiduu matalaa, isagoo u hiilinaya gobolka Qotida ayuu ka hadlay arrintaa. Wuxuu kala hadlay ninkan madaxweynaha, maxaa ahayd, Kenya, madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha Kenya way isku dhici gaadheen. Dadkan dadkoogay u damqanayaan buu ka yidhi, dadkan aad leynaysid dadkooga iyay u damqanayaan buu ka yidhi, xuduudna kama xidhi karaya buu yidhi. Hadday Oromadu ama Qotidu kusoo qaadaan dagaal Garaha, Garaha dhinacan jooga Kenya dagaalka way galayaan buu ka yidhi. Period. Dagaalkii iminka way joojiyeen, walaalayaal, dagaalkii way joojiyeen. Raggan Ciise ee matala ciisaha gobolka City, Duunyar iyo Dhuumeed iyo dhulkan uu dagaalku ka socdo, waayay uga hadli laayihiin? Waayay uga hadli laayihiin? Waar iminkaan ileeyahay, berri baan ileeyahay, Canfar ma rabto heshiis. Raggan qorshay leeyihiin. Cundhufiya, Caddayti iyo Garmulug qaataa laga yidhi, xoog way ku qaadan kari waayeen, xoog way ku qaadan kari waayeen, hub iyo wax kasta iyo koosita, xoog waxba way ku qaadan kari waayeen. Jabhaddii Seefullah waa ninkii arkay, deegaankoogii bay qabsadeen oo federaalka ka soo saartay. Ilaahay baa dee xaqdarrada nacab, Ilaahay ma jeclo xaqdarrada. Waa adduun aakhira zaman, adduunkan wax kastaad arkaysiin, Ilaahay gardarra ma jeclo. Hal guri oo Canfara oo dhinaca ka dhisan waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, Cundhufo, Cadaytu, Garmulug iyo Qarba Ciise iyo Dhuunyar iyo Demeed gobolka laysku dha, wallaahi ma jiro. Waa wallaahi, waa ismullah, ma jiro. Wuxuu yidhi minister adjoint intérieurka, cod baa laga soo qaaday. Dadkii codkii laga soo wala qaaday way diideen. Waa wax la duurduurinayo, la mermerinayo. Walaalayaal, Etoobiya qori afkii baa lagu maamulaa. Ciisow, Ciisow, Etoobiya qori afkii baa lagu maamulaa. Itoobiyana adigu uma baahantid, Ciisow, waxbaad garan laadee. Etoobiya iyakaa kuu baahan, Etoobiya iyakaa kuu baahan. Ma waxaad kari weydeen jabhad inaad samaysatiin oo tareenkan maraya Shiniile iyo Hadhagaali iyo Laas Xadhaadh iyo Ayshiciyo Hawaash inaad goysiin baad kari laadiin? Dikadda Hawaasha Jabuuti maraysa ma inaad goysiin baad kari laadiin, walaalayaal? Ma inaad goysiin baad kari laadiin? Odayaal baan arkayey baaqeygii kasoo jawaabay, odayaal Ciise ah Gandey oo baaqeyga kasoo jawaabay. Aad baad u mahadsantihiin, adeerayaal. Bar ininka kamidana waan la xidhiidhay, way la soo xidhiidheen, waan wala hadalnay. Adeerayaal, markaa hadlaysiin waan ogsoon yahay Ciisuhu kuma fiicno mediaga, kuma fiicno Ciisuhu, waan ogsoon yahay. Dad hadal badan maaha sida Isaaqa, dad hadal badan maaha, waa dad afgaaban Ciisuhu ee mediaga kuma fiicno. Adeerayaal, markaad hadlaysiin si fiican baad u hadasheen, si qurux badan. Jigjiga dadka walaalaheena ka daaya, wa jiljilic baa loo arkaya. Dadkan East Africa violence bay ku nool yihiin. Walaalaheen inaad cabsoonaysiin bay nimoodayaan, waxba nigama qaadi karayaan. Waa ninka arkay, walaalo ma nihin, walaalo ma nihin. Ninka ilmahayga dilaya, gabadhayda, maatidayda ninka laynaya, aniga walaalkay maaha. Islaamnimona nooma dhaxayso. Canfar si kastaad ula hadasheen, walaalnimaad kula hadasheen, jaarnimaad kula hadasheen, Aadan Allaale, Buu Xuseen Laxdil, Gebi walaalnimaad kula hadasheen. Jaar inaan nahay, hadday Jabuuti noqoto iyo Etoobiya hadday noqoto, dad ehela oo is dhalay, si kastaad ula hadasheen, way qaadan waayeen. Markaa Soomaalida waxay tiraa, ninuu sharci kaa reebi waayo, shantaada farood baa kaa reebta. Ninuu sharci kaa reebi waayo, shantaada farood iyaa kaa reebta iyaa la idhaahaa. Marka adeerayaal, odayaasha Gandaha, adeerayaal, salaam saraa nii soo diraya. Haddeed go-aankeennu waxaa weejaan walaalnimo uma baahanin annagu. Haddeed waa inaan isdaafacno, haddeed annagu waa inaan isdaafacno. Dadkeenna mar damba laguma layn karayo Cundhufu iyo Cadayti iyo Garmulug iyo Qarba Ciise iyo Jiijaale, Saylac iyo Lughayana laguma layn karayo dadkeenna deegaanada. Haddeed Ciise samir uu ka dhammaaday. War walaalahayo, daafac baan diyaar u nahay. Hadday noqoto Saylac iyo Lughaye, diyaar. Hadday noqoto Cundhufu iyo Cadayta, hadalkaayaan leeyahay waa true, diyaar baan nahay. Waxaana doonayaa dadkayga Ciisaha ee qurbaha jooga, adduunka meel kasta, walaaleel, isweydiiya, iyay matalaan xildhibaanada City? Weli maad aragteen xildhibaanada City ee gobolka Ciisaa mata? Weli maad aragteen? Maya, anaaba garanaynba. Madaxweyne ku-xigaha sida kale waad aragteen, waa Aadan Faarax. Aadan Faarax muxuu uga hadli lahay waxaan socdoo dhan? Aadan Faarax muxuu uga hadli lahay hadduu lug ku lahayn ninkii Cabdixakiim Cigaal ee saxeexay dhulka inaa lagu daro dhulka Canfarta saxeexay? Hadduu lug ku lahayn, muxuu arrintaa uga hadli lahay? Arrintaa muxuu uga hadli lahay? Lug buu ku leeyahay markaas, soo maa? Mustafa Cagjar iyaan farin amba baaq u dirayaa. Mudane madaxweyne, shalay markuu ku eryanayey ninkii yaraay qotiga ahaa ee Axmed Shide ee Soomaalida sheeganayay, waa adigii qaylinayay ee lahaa ninkan meesha laga bedilo, uu ataagaraynaya, waa adigii qaylinayay ee Soomaaliya o dhan ku garab joogsatay. Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo ehel nahay oo gacal nahay oon tol nahay. Iyaku xuduud lama le Oromo, xuduudna lama le Danaakilada, dhexday degaan, dhexday degaan. Canjalad waxaa naga wala dhaadhacsan uu sameeyey ninkii la odhanayey Hayle Salaase. Ogaadeniya, Ogaadeniya gobolkao dhan maahan. Ogaadeniya waa dhulka ininku degtiin unbaa Ogaadeniya lagu yeedhay. Inta Ciisana waxaa lagu yeedhayay Ciisa aan Gurgura aan Awraaja ayaa lagu yeedhay. Waa siduu Soomaalida u kala qayqaybiyo iyay ahayd. Markaa mudana madaxweyne, dadkan dhinacan lagu laynayo adigaa ka mas-uula, adaa ka mas-uula. New Hill baa laynaysa, maxaad New Booliiska Soomaalida ugu diri laaday? Mudane madaxweyne, New Booliiska Soomaalida maxaad ugu diri laaday? Haddii aad leedahay Ciisiya Canfar baa isdiriraya, waxba igama gelina, dee noo sheeg. Haddii kalena hubkan meesha ka buuxa, AK-47 kan iyo rasaasaan meesha ka buuxa, dadkan waa dad genocide lagu samaynayo ee la laynayo ee dowlad laynayso. Dee ma AK-47 kaabaad siin kari laada Ciisaha iyo hubka meesha ka buuxa? Annagu Canfar waan isnaqaanaay, Canfar annagu waan isnaqaanay. Dhiishiya waxay doonaan dadkaa la dhacaan. Wallaahi ballan waxaan kaaga qaaday, magaca Ilahay baa ku dhaaranaya, Samaara inay noqonayso caasimadda Ciise oo hana habanimaan helaamahan baynu aan ku goynayno iyaan hubaa anigu. Ciisaa dhinaca iga xiga, rag Ciise Ciise dhalayaa dhinaca iga xigoo saxa, Ciisaa saxda dhinaca bay iga xigaan. Mee kuwan Aadan Faarax iyo waxan Ciise maaha, waa dad bilaa damiira. Ee mudane madaxweyne, waxaan kaaga baahannahay inaad dadka amba New Booliiska Soomaalida u dirtid.
Liyu Booliska Soomaalida amba dadkan inaad ku caawisid waxay isku daafacaan, waan kaaga fadhinaa. Haddii intaa ay dhammaan, haddii intaad kasoo jawaabi weydo oo dadka caawin weydo, inta sanad kolley waxaa hadhayba 3 bilood iyo 4 bilood doorashada cusub. Mudane madaxweyne, annaku Ciise haddaana kilinka 10aad baana xoogna waan ku go-aynaa, samaan maaha. Taa dhinaca baan kaga baxayaa. Dadka qaarkood ee le Ismaaciil Cumar Geelle iyaa heshiis wada iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyaa waxaan wada Ismaaciil. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle bal u fiirsada, madaxweynaha Aala Boore. Soomaalida kale markay isdiriraan koonfurta, haddii ay isdiriraan, siiba Beledweyn bay ciidamada Jabuuti joogaan, maxay ahaydeen, Gaaljecel qolo la yidhaho Hawiyaha iyaa degta, maxay ahaydeen, Beledweyn, iyo qolo Hawiyo Xawaadlo la yidhaho iyaa dega. Waa dad inan yaabtigi. Markay kuwaa isdiriraan, Ismaaciil Cumar Geelle godol buu u fidayaa. Markay Khaatumo State oo Dhulbaahantaa iyo Hargeysa Land ay isdiriraan, dowladda Jabuuti waxay u fidisaa godol. Ciisaha Tulkiya ee Canfartu laynayaanna uu ogyo, waa ka Ubuq iyo Tajuuro tegayo oo kolba dhisayo mid Canfariyo qadaynba oo waxba haysan, Burhaan hebel la yidhaa ayuu yidhi, viilaayaal buu ka dhisay Tajuura. Ciisuu tusayaa inuu ku xumaynayo, inuu ku xumaynayo Ciisaha tusaya. Marka walaala, Ismaaciil Cumar Geelle maba kale jeclaba Ciisuu inay baabaan iyaa isaga u dana, Ciisuu inay baabaan iyaa isaga u dana. Marka walaalayaal, intaan dadka hadalka usii dayn, waxaan doonaya inaan tuso dhalinyarta ilma xalaalka iyaan doonaya inaan tuso, oo markuu Qarshiilo u tegay oo madaxa ka dhukanayo ilma xalaal Maslax ay cusbayaanku ka qaadaan dhiikar. Waa kaa dhiikar ay ka qaadaan cusbayaanku. Waa kaa, waa Maslax isagoo la diran, isagoo waxba laga odhan u tegay Abwaan Qarshiile, intuu calanka dul saaray madaxa ka dhukanayo. Waa isagoo qofba u diran, isagoo qofba u diran, ilma xalaal Maslax. Wakaa walaalayaal, bal kana ila eega, Bisadeeyana ila eega walaalayaal, Bisadeeye ila eega. Waa kaa Bisadeeye, Cali Cabdi Faarax oo loo yaqaano ina Cali Cawar amba loo yaqaano Cali Bordel ayuu madaxa ka dhukanaya. Nacam, Qarshiilu uga soo jaraya. Odaygan reer Jabuutiba maa waraaqadaha wuxuu ku haystaa oday Cali Cabdi Faarax la ydhaha, ma isaga ina Cali Cawar baa la ydhaha, uuga soo jarayaa nacam Qarshiile. Bal eega Bisadeeye, bal eega ilma xalaalkana walaalayaal, bal eega ilma xalaalkana, ilma xalaal, ilma xalaal dhalay. Bal kana ila eega Bisadeeye. Walaalayaal, waxaan iniga dhaadhiciyey, walaalayaal, waxaan iniga dhaadhiciyey inaan ina idhaaho Bisadeeye amba Cawaale Aadan loo yaqaano wuxuu tegey Jabuuti. Jabuuti buu tegey, wuxuu lacag u geeyey, maxaanku idhaahaa, lacag buu u geeyey dadka indhahala ayuu lacag u geeyey. Dadku indhahala de maxay arkeen? Waxba ma arkaan dadku hadday indhalaayiin. Lacag buu u geeyey baa walaalayaal iniga dhaadhiciyey. Car hadduu Bisadeeye nin raga yahay, kolley anu waan yaqaanaay, waa bakhayle. Jabuutina wuxuu ku yimid dhulkan Canada. Lacagta caydha ciyaalka waxaa la bixiyaa bisha 20-keega, lacagta caydha kalena waxaa la bixiyaa bisha 27-keega. Lacagta caydha ciyaalku nigan kusoo dhoofay. Bal car hadduu nin raga yahay Bisadeeye ha soo ziyaarto Qarshiile. Ma soo ziyaaranayo, Cali Cabdifaarax buu ka baqayaa oo ina Cali Cawar loo yaqaano. Jabuuti waxaa ka dhaco foolxum, haddii ay hooyadaa mucaarad tahay ma ziyaaran karaysid. Haddii yaa ziyaaratay, kooraanka lagaa goynaya, biyaha lagaa goynaya. Oo waddankan ka yaabay, lama hadli karaysid, lama hadli karaysid hooyada hadday mucaarad tahay oo adu dowladda u shaqaysid. Haddii kale shaqada lagaa eraya, kooraanka iyo biyaha lagaa goynaya. Waa nasiib darro. Marka walaalayaal, intaan codka nii sii dayn, waxaan isku eegayaa inaan waco Abwaan Qarshiile. Abwaan Qarshiile iyaan doonaya inaan waco Abwaan Qarshiile. Isuga, Abwaan Qarshiilaan gelinayaa si toos. Barabagandadan iyo waxaan baan doonaya inaan dhegeysiiyo. Dowladda Jabuuti baa dhoofinaysa, Xasan Saciid baa kaxaynaya, bababababa nacnacdaa baan doonaya walaa inaan dhegeysiiyo Qarshiile si toosa. Ilaah igu astur. Yar suga, sidaa ugu jiro shargareeya lambarkan doo. Walaalayaal, saa ugu jira, Qarshiilaan wacayaa si toosan, Qarshiilo wacayaa si toosa, si toosa. Iminkadan baan wacayaa, raalli ahaada. Okay, Qarshiila iminkadan baan wacayaa walaalayaal, si toosaan wacaya, aan u gelinaya. Okay, qalinkay suga, lambarkan qoranayaa kadib walaalayaal barnaamijka waa nii sii daynaya. Don't worry, Qarshiilaan gelinaya. Okay, anu barnaamijkayga wax waliba waa proof, Anu meesha nacnac lama soo fadhiistayo, propaganda, wax waliba waa proof. Allahuma salli calaa Maxamed. Good. Okay, abwaan Qarshiile soo haye.
You have 9 Canadian dollars, 35 cents remaining in your account. Please enter the
Okay, Qarshiilaan toos u gelinaya, walaal.
You have 22 minutes remaining for this call. Thank you for using Revolution.
Ha, alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer Qarshiile, ii waran, sidee tahay?
Waa fiicnay, waa fiicnay, alxamdulilah.
Adeer Qarshiile, waxaa naguma qala oo suuqa la geliyey inay dowladda Jabuuti ku kaxaynaysa, dhakhtar ku kaxaynaysa Faransiiska. Waxaa maxaa ka jira?
Abadan, abadan oo aslan.
Waxba.
Abadan oo aslan ima qaadayso, mana aqbalayana iyaga, anigu ma aqbalayo.
Okay, suuqa wax
Taa waa laygu kari waayey.
Waxay suuq
Inay geeyaan bay doonayeen.
Hay.
Aqalka soodaasi doonayeen inay geeyaan, waa ogol, waa iska diiday, ma jiraan kaysmaha.
Okay, adeer Qarshiile, adeer Qarshiile, waxaa naguma qala kooraankii baa lagu soo celiyey iyaa la yidhi dowladda Jabuuti. Kooraanka maa lagu soo celiyey?
Jiro kooraada sidii baan tahay, sidii baan tahay, bilaa kooraan, bilaa baxbaa guribkiina wiilkii waay delikado, wallahi wiigeertaa dariyo qalabtaadna ku hay caawo dhan baan sheegaa. Kolka waxba sidii baan ahay, waxba qaran way kordhin. Dowladdu waxay igu soo biiraysay ma jirto, wax ay ii tartay ma jiro. Waxaan ka eegayna ragga ayaan ka eegaya ma jiro. In gurmada ummadda reer Jabuuti iyo dhammaantood
Marxaba.
iyo Soomaalida dhammaanteedba waxaan ka baryayaa Ilaahay ii gurmadaan leehay, ii gurmadaan leehay, walaalayaal, ii gurmadaan leehay.
Xaaladda
42 sano waxba ka waayay kuwaana waxba ii gurmada, waxbana kamana sugayo, waxbana kamana eegayo, kamana rajana male kuwan. Runta haddaan ii sheego waa kaa, waxaan ka eegayo ma jiro. Ilaahay baan rajo ka eegaya iyo idinka.
Okay, adeer.
Kooraan baan ka waayay, waa dadkaan kooraan ka waaya, wax ka eegaysid ma kooraankii baa ii soo celin waayeen, waxba male kuwan, rajo male.
Wax kuu yimid may jiraan wax adeer Qarshile.
Kolka Ya.
Adeer Qarshile, wax dowladda oo kuu imato oo kula hadashay may jirtaa intaan barnaamijkii ka hadalnay? Maadaama dad badan baa kuu yimid oo kusoo ziyaartay, wax dowladda may joogaan?
Nin Cabdalla Shuruucba la yidhaa baa yimid, nin baa yimido ma soo diray kaana waxba dee waxba nin shaqaysanayo buu ahaa meersadeeda oo qadaa soo qaatayoo aniga inigu bisho doonay meesha. Kolkaa raggaasi waxba waxaan ka eegayo ma jiro, waxa ii tareenna ma jiro, waxay ii soo kordhiyeenna in yarna ma jirto. Kolkaa idinku ii gurmadaan leeyahay, Soomaali siday u dhan tahay iyo dhammaantood reer Jabuuti waxaan leeyahay ii gurmada oo ii sara kaca.
Marxab.
Idinkaa naga eegayaa rajo, idinkaa leh, cid kale kama arkayo. Meeshana waa say islaam ugeydeen weejaan iyo si kasii daran. Kolkaa idinkaan rajo naga eegayaa, dhaqso si dhaqsana iigu gurmada, ii gurmada oo ii sara kaca dhammaantiin. Soomaali siday u dhan tahayna waxaan rajaan ka eegayaa, ii sara kacaan leeyahay. 42 sano rajo kuwan rajo ka waaye aan ku qabay calankii oo injicigii oon xanuun igu soo gaadhay. Ii sara kacaan leeyahay Soomaali iyo reer Jabuuti dhammaantood.
Marxaba adeer. Waa wadnaha kugu daran soomaa, wadnihii iyo indhaha?
Indhaha ayaa igu daran haa, intaas Iyo borosaadka.
Borosaadku waa maxay? Ma dhiikar ba?
Borosaadku waxa weeyaan waa xagga xiniyaha iyo ka ya.
Okay.
Iyo waa xidid.
Xidid dhinaca cawrada.
Guntamahooda ya.
Ma xidid dhinaca cawrada?
Ya.
Ma xidid dhinaca kaadida ka soo baxa meelahaba?
Sare kaca, waxba isku dhahalina, cidaad igu egtaana ma jiro. In aan rajo kale ka egno Ilaahay mooyaane iyo idinka mooyaane iyo reer Jabuuti mooyaane, cidaan rajo ka eegayo kale ma jiro, iyo ummadda Soomaaliyeed see u dhan tahayba. Yaa ka raja idinkaa naga eegaya, inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba, dad kali ma jiro. Dad kali ma jiro. Wad eegsiin oo waxba noo eeganaatahayna ma jiro.
Marxaba adeer. Ayaa adeer, sida ugu degdega badan.
Waxba nigama qarin, waxba nigama reebin. Aniga nii sheegay.
Insha Allah sida ugu degdega badan waa kuwa shicibka ku malqayo iyaan ku qaadi doonaa adeer, hadduu Ilaahay idhaaho.
Ya walaal. Adduunyada yaha baka.
Ay.
Ya bas.
Ay adeer.
Ii sara kaca, ii gudbada.
Ay adeer. Ay. Assalaamu calaykum. Walaalayaal, waa ninkaa malqaya. Walaalayaal, waa ininkaa malqaya, waa abwaankii qaranka Jabuuti ee astaamaha Jabuuti wixii calankan lagu xasuusto iyaa le Soomaali iyo gurmada. Nasiib darrada dalka Jabuuti ka jirta, walaalayaal, ila eega. Qarshiile sharafta waxaa lagu xasuustaa Ismaaciil Cumar Geele Turkiguu jooga, eega calankii Jabuuti baa loo sheegay. Ninka calanka sameeyey ee waa Maxamuud Xarbi, ninka astaamihiisa sameeyeyna wakaa walaalayaal, eeg. Walaalayaal, waa ninka sameeyey astaamaha weejaan, ninka astaamaha sameeyey weejaan. Walaalayaal, waxa ii gurmada Soomaaliya oo dhan leh. Waxaana ni tusayaa dadka ajnabiga ee dadka ajnabiga waxa loo qabto ayaan walaalayaal ni tusayaa. Anaa ni tusaya, joog, anaa ni tusaya walaalayaal, saa uga bixina, saa uga bixina, isuga, anaa ni tusaya. Dadka ajnabiga ee baasboorro reer Jabuuti la siiyo oo iyakoo waxba ahayn laga dhigo waxay ahayn. Waxaan ni tusayaa, isuga walaalayaal, Awsaab TV. Waxaa eeg, ninkan reer Jabuuti maaha, baasboorka Jabuuti baa la siiyey. Codkiisa uma baahan inaan dhegeysan.
Writing's not that.
Baasboorka Jabuuti baa la siiyey isagoo jooga maxay haydeen Ingiriiska oo lacagta caydha la siinaya disabilityga ayaa dalka Jabuuti la keenay. Khadraxayd waxay tiri ciisahan tuutuuyaasha meesha joogay dameerada ka faa'iidaysta, hamboobna dalka intii wax ka hadhay. Ninkan ayaga Cali Saanya la idhaa walaalayaal, reer Jabuuti maa idaacad gooniya loo sameeyey, gooniya gooniya. Waka idaacad gooniya loo sameeyey. Gurigu degan yahayna eega, gurigu degan yahayna eega walaalayaal, gurigu degan yahay anaan tusay, gurigu degan yahay, gurigu degan yahay eega walaalayaal. Waa wax nasiib darro laga yaabo, laga naxo. Fanaankii qaranka Jabuutina ee astaamaha Jabuuti sameeyena saabuu dhibaatoonaya. Waa kan gurigiisu, eega gurigiisa walaalayaal, eega gurigiisa. Eega gurigiisa, waa ka gurigiisu. Qarshiilana waa bilaa kooraan, qarshiilana waa bilaa kooraan walaalayaal. Bal nasiib darrada ka warrama.
Inanka gabadhiisu sariirta u kortana ee addoonka reer Soomaaliya addoon ba u yaqaanaan, reer Jabuutina dhagax ba u yaqaanaan. Walaalayaal, diyaarad jet, private jet ayaa la siiyey keligii. Aniga imika doodoonaya private jetgiisii diyaaradda, private jetgiisii diyaaradda aniga doodoonaya walaalayaal, anaani tusaya, anaani tusaya private jetgiisii diyaaradda walaalayaal. Waa nasiib darro, waa nasiib darro walaalayaal, wax laga naxo. Waan leeyahay me dhib mala, dhib male. Addoonka bara addoonka inanta Ismaaciil Cumar Geele sariirta u kortana private jet diyaaraduu leeyahay. Qarshiilana waa ka. Walaalayaal, baaq waxaan u diraya dadka reer Jabuuti ee magaca reer Jabuuti sheegta ee annagu reer Jabuuti baan leenahay le. Walaalayaal, sida ugu degdega badan Qarshiile dalka waa inaan uga qaadno, sida ugu degdeg badan Qarshiile waa inaan uga qaadno. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrinta Qarshiile iyo arrinta Cundhufiya Cadiitiya Garmulug iyo Qarba Ciise. Waad ka hadli karaysiin, waxaad iga soo geli karaysiin Nabadiid TV, waxaad iga soo wici karaysiin Cadaaladiid waa Nabadiid, waxaad iga soo wici karaysiin Nabadiid Cumar. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa nii diyaar, waa nii furan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, waa ni sugayaa. Soo dhawaada, intaba waad ka soo hadli karaysiin. Soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijka inta doonaysa inay ka qayb gashay la socotay, microfonku nii furan yahay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, waan sugayaa. Waan sugayaa, soo dhawaada walaalayaal. Cabdiraxmaan Maxamed Dugsiye, Cabdiraxmaan, okay. Allo.
Cab attendants, do you copy? Cab attendants?
Walaalayaal, soo dhawaada.
Can we do dispersal of linen at 1 o'clock?
Yar sug walaal. Nabadiid copy. Walaalayaal, waxaan haystaa 10 midhidh. Wixii doona inay kasoo qayb galaan, soo dhawaada intaan shaqada ku noqon. Walaalayaal, soo dhawaada.
That's all right with everybody if we disperse linen at 1?
Alo, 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 war may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maqlaa Nabadiid Cumar.
Barnaamijka maa la socotay?
Waan la socday, waan la socday. Qarshiile wallaahi aad aad Wax laga
Ku soco. 5 midhidh ku soco, ku soco.
Hay, way dhantahay wallaahi. Qarshiilo oo astaanta sameeyey inuu wallaahi halkaa maanta taagnaado, wallaahi waa waxa shicibka wala taabsanaya reer Jabuuti meel kastay joogaan. Waa waxay ka murugoonayaan wallaahi wabilaahi. Haddaan dee dhalintii Jabuuti haddaan ahnay, inaan wallaahi wabilaahi waxaa ka damqano weeyaan oon garabkiisa istaagno oo meeshuu joogo wuxuu wixii hadda maal iyo muruq waxaan u qaban karaynaba inaan u qabano, wallaahi wabilaahi.
Maasha Allah, diyaar.
Markaa dee Nabadiidu waan ku salaamayaa de, brother.
Haye, waan kaa qaaday. Walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada barnaamijka intii doonaysa inay ka qayb gasho. Wakti badan ma haysto. Waan ku soo qabanaya Suleymaan Cawaale Dambiil.
Qabo telefoonku aniga ku soo wacay. Ku soco barnaamijka, waa la socotay soomaa? Maad maqashaa? War maad maqashaa? Maad maqlaysaa, Suleiman? War maad maqashaa? Naga tago marka. Dameerka waa maxay? Walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada walaalayaal. Nabaddiid baad iga soo wici karaysiin, Nabaddiid Cumar baa iga soo wici karaysiin, waxaad iga soo wici karaysiin Cadaaladiid waa Nabadiid. Walaalayaal, Qarshiile waa ninkii malqayay. Anu meesha waxaan la soo fadhiistaa wax proof, anu waraq waraq iyo beebeenta lama soo fadhiisto. Uma Maryan Yunis, waxaad iga soo wici karaysaa Nabadiid amba Cadaaladiid, whatever. Taa baa iga soo wici karaysaa. Okay, kaameradan ku kaamerada iska xidh oo hadal, iska xidh oo hadal. Accept garee kaameradan kuu soo diray. Wixii kaamerada raboo dhan waan usoo dirayaa. Iska xidh. Okay, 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 no problem. Asalaamu calaykum. Socotay.
Ah, si fiican baan u socday.
Haye, Qarshiilo ku soco.
Haye, wallaahi arrintaa Qarshiila haddaan ka hadlo, niyahow, odaygaas waa wax, maxaan ku dhahdaa, aada looga xumaaday arrinkaas markaan maqalay, ma garatay?
Haye.
Midda kale, odaygan taliskan macaangage meesha haysta waxa weeyaan waa oday automatic ahaan buu u fadhiyaa meesha, waa robo, macnaha waa caag iska taagan un, ma garatay? Meesha waa lagu dul maamulaaba gebigiisa, ma garatay?
Waa sax, arrintaa way caddahay. Fariid, soco.
Ha, irbadu ku shaqeeya, waxaad ku dareemaysaa odayga dee si walba gaadhigii macnaha steerinka lahaya kolba dhinac loo jeedinayo weeyaan. Meeshaa teg, meeshan qaba, waxaan qaba unbaa laleeyahay, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay inay dadkan shacabkana way cabursan yihiin. Midda kale, shacabkani kama hadli karayaan Jabuuti laftigooda, kuwa jooga ma hadli karayaanoo macnaha ma odhan karayaan arrinka waxaa laga bedelo. Haddi waa dee talis iska muuqdo weeyaan, laakiin inay dhalinyaradu hadda ay dhaqdhaqaaq samayso ayaa loo baahan yahay, ma garatay?
Sax.
Midda kale, inta kale dadka shacabka u daynaya codka, waa ku salaamaya dee inaad
Sax. Ay, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, aad baad u mahadsantay.
Hay.
Walaalayaal, soo dhawaada, 5 minir oo kalaan haystaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal. Qarshiile waxaad iga soo wici karaysiin, Cadaaladiid waa Nabadiid waxaad iga soo wici karaysiin, hadduu Alla kuu roon yahay Nabadiid Cumar. Walaalayaal, Qarshiile waa ninkii arkayay. Inta Qarshiile ka hadashana waad mahadsantihiin. Me af macaan qacan macaan iyaa dhaanta. Qarshiile siyaasad looma isticmaalo. Haddii aad waxbana bixin karayn, Qarshiile magaciisa inaad isticmaashiin oo siyaasadda u isticmaashiinna waa laga fiican yahay, mana aqbalayno. Waxaa weeyaan Qarshiile waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaanka qaranka Jabuuti. Wuxuu u baahan yahay inaan laisgarab joogo, laisgarab taago ayuu u baahan yahay. Walaalayaal, soo dhawaada. Kolley 4 minid baan haystaa. Soo dhawaada walaalayaal, waan isugayaa intaa, waan isugayaa intaa. Soo dhawaada walaalayaal. Ninkan baan kusoo gabagabeynaya ugu dambeyn. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, jimco mubaarak. Maa la socda barnaamijka?
Si fiican ma ola socnaa, Cadala Diidow.
Haye, ku soco Qarshiilaayi.
Wallahi horta anaku waxaan nahay, haddaan ani ahaan kala hadlo, waxaan nahay dhalintii reer Jabuuti.
Maasha Allah.
Haddaan Qarshiilo ka hadlana dee maxaan ku idhahay, ii sheeg, isagoo wadankii u halgamay oo calankii u soo riday oo maxaan ku idhahay mudnaa inuu xagga sare joogo ayaa maanta taa qabsatay dee.
Nasiib darra soo maa?
Waa garat.
Sax.
Nasiib darro weeyaan. Anagu laakiinse waxaan leenahay ummaddan waxaan ka codsanaynaa in loo laisku wala tago